Ilaahigama kaa qaado. War waa idin salaamo, subax wanaagsan. Adduunkii waxaa ka jira chaos baa adduunkii ka jira, chaos baa adduunkii ka jira. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay uu naga badbaadi, adaa weyno waaxidi. Horta ma ogtihiin Soomaaliyay, 34 beri maanta ku socoto dowladeenna inayna shaqaynayn? Haddaan nahay reer America, waa shutdown. Wax shaqaynahaya oo noo furan ma jirto. Qof Soomaaliya oo ka hadlahayo concern ana ma jiro. Adduunka dad naga qalbi adag oo nafteenna naga neceb haddaan Soomaali nahay ma jirto. Waa shutdown. Sidoo kale waxaan maqlahayay Faransiiska ayakana dhib keenoo kale weliba ka weyn, macnaha nation wide protest ay haystaan bari. Soomaali baana degan, war is ilaaliya. Ayaka macnaha madaxweyne ku-xigeenkoodii waaba la fire gareeyey, madaxweynihiina waa la haystaa, waa lagu dheganya, waxaa laleeyahay kursiguu ku dhegan yahay iyo powerka. Ma fahanteen? Marka khataro badan baa xaggaasna ka jiraa maqlaayaa. War bal is ilaaliya. Waxaan idiin sheegaa, Soomaaliya meel walba ood ku dayacantihiin, is ilaaliya. Annaka reer Americana noo soo ooya, wax noo furan weligeed kama dhicin 30 iyo bil iyo above iyo week dowlad albaabada isugu xiran yahay, albaabadeedii isugu xiran yihiin. Naxdin naxdin aa jirta. Dadka cuntada la siin jiro, masaakiinta ahaayo, food stampyada la siin jiro, wax food stamp maybe bishaan lagu soo shubay ma jirto, ilaan wax shaqeynahaya ma jirto. Emergency fund aan isticmaalno. Balaayada dhacaysa, Dimuqraatikii iyo maaragtay Republicankii oo isfiirsanahaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu naga badbaad. Dowlad aan shaqaynin is very dangerous inaad ku dhex milanto adoo maskiin oo innocent ama shaqo u socda ama wax shaqaynahaya male. Qof check paycheck helahaya dhinaca dowladda uu yari. Wax kasta waa shutdown, government shutdown aa lahaa. Horta bal dhibkaasaana haystee, Ilaahay Rabbi subxana watacaala inuu naga dulqaado, noogu soo duceeyay. Kow, laba, waxaa ilaa iyo xala socota meel walba. Marbaa inta is ag dhigay taleefonka wax yar dhegadhegeeya meelaha. Wiilkii yarka ahaa maskiinka ahaa baa lagu dhegay. Wiilkii yarka ahaa maskiinka ahaa ayaa Soomaali Maxamedey lagu dhegay. Waa yaaba, waa yaaba. Soomaali intay u socotaa? Qabiilkii qabyaaladda goormaa iska daynaynaa? Marka hadda aan si u eego, si u fiiriyo, dadka waxay sheegahayaan sida Hawiyahoo kale, walaa waxay sheegahayaan waa run. Waxaan dhaha, war dadkan waa run, waa laga saxan yahay, waa laga qaldan yahan ka wadaa. Waxyaalaha qaarkood markay dadku ku point gareeyaan oo qof daacada taho u fiirsato, it makes sense. Okay, Daaroodow, dadka sidaad rabtiin ulama dhaqmi kartiin. Okay, Soomaalinimada aad sheeganaysaa waa inay adiga kaasoo bilaabato, gurigaaga iyo ilmahaaga iyo reerkaaga ku dhaqdo. Laakiin haddaad qof qabyaalad ku nacdo, qabyaalad hoosta aad ku geliso, hadduu asagoo qabyaaladaysta yaho qabyaalad kusoo dhaqamay, waad sheegi kartaa, waxaas qofkaa sameeyey waad dhihi kartaa. Laakiin annaga ku dhaqana, absolutely waa qalad. Yaa igu raacsan? Absolutely waa qalad. Marka 35 sano baan qabyaalad isku laynaynaa, ilmaheeni yarkaa ku dooxaynaa, dowladeeni ka dhismila adaha, dhulkeeni ka dhismila ee jidadka Soomaaliya dhexdeeda meesha one hour isku jirta 10 saac baa loo kala socda, because jidkii bay u dhammaata. Waxaasna waa waxa anaku isu geysano, dadkeena u geysano, dalkeena u geysanay. Faa-iida hadday qabyaaladu leedahay halkaas maan ka aragno. Midda kale, anagu American degannahay, maxaa naga galay dad Yurub iyo America degan? Aadan Sahan xataa waa ku dhex waa soo dhexgalay Aadan Sahan oo maxaa Maraykan waxa laga dooranahay waxaa laga dooranayn maxaa kaa galay? Maxaase Soomaaliya ka galay? Wax Soomaaliya ka galay ma jirto. I mean, ama Somaliland, anigu Somaliland Soomaaliya u arkaa. Wallahi inaan been idiin sheegay, uma arko wadan ka go-an Soomaaliya inay tahay. Anigu waxaan u arkaa Soomaaliya, Somaliland inay Soomaaliya tahay, wayna taha. Marka waxa Soomaaliya ka jira, waxa United States of America ka jira, waxba ina adeer kama gelin. Wiil yaroo xaafad xukumahaya, xaafad, wiil yaroo xukumahaya xaafad Saint Paul la dhaho, Minneapolis la dhaho, wiil yaroo xukumahaya, maxaa ka galay Soomaaliya iyo Hargeysa iyo Burco iyo Muqdisho?
Kulaha Xasan Sheekh buu xariga kusoo xiranaya. Wiil yaroo xaafad xukumaya Xasan Sheekh waxba kama bedeli karo. Laakiin cudur kansar aha nagu yaala oo qabyaalad la dhaho, cudur kansar ah oo weligiis iyo alis aan naga go-ayn baa nagu yaala. Waa ilmo yar oo saqiira oo say wallaahi ah oo af Soomaali fiican xataa aan aqoonin oo raba inuu xaafadaas ku tartamo. Waa xaafad sida Hodan oo kale, sida Baarubax oo kale, sida xaafadaha Waa Beri oo kale, muxuu ahaa, suuqa xoolaha. Qof suuqa xoolaha yiri anigaa maaragtay duqeedu suuqa xoolaha ah baa waxaa laleeyahay Soomaaliya wax ka bedelaya, ictiraaf baa noo soo socda. Ictiraafki waa wallaahi oo bilaahi kansarkaanayto weligii nagama go-ahay, saasuu noogu oolaya, never inuu naga go-ayn. Seen idin dhahay, anigu waxaan idin dhihi lahaa marka anigu mar horaa sheega, qof wallaahi Daaroodow iga qora, Hawiyow iga qora, Diray iga qora, Isaaqow iga qora, Soomaali Maxameda iga wada qora. Maanta maalinaan ahaynaa videogaygaan dhagaysan doontaa. Iga qora, waxaad iga qortaan maanta anoo idin ag fadhiyo Deeq Maxamed Cali ah inaanan qof qabyaalad ku taageerin. Sidaad rabtiin u qaata, qabyaalad qof kuma taageerahay. Waxaan qof ku taageerahayaa waxbarashadiisa, siyaasadiisa, naftayda shaqsiyan iyo aniga dantayda qofkan ka dhex arko. Ilaahayow muu ina Maxamed Cali Taakila ahaado, Ilaahayow jifada anigu aan ka dhashay muu ahaado. I'm gonna check hadduu aniga i anfacayo, dantayda wado. Dadka aqligalana sidaasaa laga rabaa. Do you have dantayda in hands? Ma ku haysaa dantayda gacmaha? Wax ma ka bedelaysa situationka aan ku jirno, xaafadeennu ay ku jirto, nolosheennu ay ku jirto? Wax ma ka bedelaysa? Waa maya. Kan kaasoo horjeedaan u vote garayna because codkayga xoraa wa. Ilaahay baan ugu mahad celinayna inaan United States of America deganahay. Saacaddan Soomaaliya haddaan deganahay waaba isqalqali lahaynba. Wiilka yarkaa saa loo katib, oo saa loo katib, oo saa loo katib, oo saa loo katib. Marka hadda fiirisana, marka hadda Hawiyaho kale, markaan wax badan baa xalay dhageystay, wallahi wax badan bay ku saxan yihiin. Inkastoo wiilkaas maaragtay Nasri ashalan waa ka hadla, Nasri Warsame, khaladaad badan dadka ka sheegayaan, emailo iyo Facebookyo laga soo qarxiyey, haddana muxuu ahaa? Wiil Soomaaliyahuu ahaa, wiil Soomaaliyahuu ahaa. Danteenna hadduu waday, Soomaalinimo waday, waxay ahayd Soomaalinimo inaan ugu codayno. Laakiin hadduusan danteenna wadin, mid kaloo Soomaaliya oo danteenna wada inaan codaynay ahayd. Haddana aan barano, qabyaalad qofna meelna kuma geynayso wallaahi. Inaan markaad qabyaalad ku taageerto adiga kaa bilaabaya, because qabyaaladaad ku taageerto marka horeba dan maada lahayn oo valuegaaga iyo waxbarashadaada iyo waxaad rabtid iyo dantaada maadan fiirin. Qabyaalad baan ku taageerna. Marka qofka qabyaalad aad ku taageertana wuxuu isleeyahay berrina qabyaaladii baad furaha gelinaysaa, injinkaas qabyaaladaad kacsanaysaa buu isleeyahay. Marka koobkan biyaha lama madhamidba qofka markaad qabyaalad ku taageerto, laakiin waxbarashadiisa, qofnimadiisa markaa ku taageerto, adigana qiimaad u yeelanaysaa. Marka cunuga yarkaa oo hadda raangareynaya, habar macaane, aad iyo aad ayaan uga xumahay in aad maaragtay waxa noocaana iyo Soomaalida xanuunsan inaad maaragtay dhagaysato ama aad aragto. Waa ka xumahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryahay horta inaad soo baxdo salaada subxiga, weysadeedaan qabay, inaad soo baxdo oo cadowga Soomaaliyeed oo kuwa kula dhashay iyo kuwaan kula dhanba geesaha saa kaaga dhegan yihiin inuu Ilaahay kaasoo dhex bixiyaan Ilaahay kaaga barya, because cunugaygo kalaa taha, ilmo yar oo hanle oo aan qabyaalad aqoonin oo Amerikaana hataa adiga, laakiin dadkaagibaa kansar qaba. Xataa Daaroodka laftirkiisa kansar bay qabaan. Xalayta waxaan dhegaysanayay qolka waxaan dhegaysanahayay, muxuu ahaa ninka waxaa qolka, muxuu ahaa magaciisii, ma duushaa, qolkiisaa xoogaa dhegaystay. Mareexaan baa xataa la jafahayay, Mareexaan oo taageerayaasha adduunka wiilka meel walba ay jooga, xataa Africa iyo kuwa kasoo gelinahayay. Walaalayaal, Mareexaan ninkadaa maskatayno. Walaalayaalow, dhiiggeena wax raba ma lahane. Hanad muxuu dhahay xala ma taqaanaa? Muxuu Mareexaan bedeli karaa? Anagu se xataa laga bilaab Hawiyaan banahay, maxaad ka bedeli kartiin? Wallahi Hawiyaan Shuushu Cabdi oo saaxiibtay oon jeclahay halkan ka salaamahay waxay dhehaysa Mareexaanku marka hore intay Soomaalinimo kugu soo galaan bay hadhow jaaro Daaroodka jeebka kasoo baxsada. Ilowsan tahay Mareexaankuba inay Daarood yihiin, ba ilowsan tahay inaan abahay maxaanta Daarood nahay. Adiguba Hawiyahaaga jeebka kasoo baxsatae. Shuushu Cabdiyey, xagee annaga noo wadaa inaadeer macaanta? Walla xala waa yaaba. Marka dad xanuunsan baa ku jira Daaroodkana oo uu ka mid yahay Hanad oo kale.
Very sick baa tahay, Hanado. Wallahi inaan run been kuu sheegin.